Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale guddida dugsigaasi oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa, xubno xildhibaano ah oo ka socday golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ardaydii ka aflaxday dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ayaa kulan warbaahineed maanta ay isugu yimaadeen waxa ay ugu baaqeen ardaydii hore ee ka baxday dugsigaasi iyo sidoo kale ganacsatada iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta in ay ka qayb qaataan dibudhis iyo sidoo kale dayactir lagu samaynayo dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir. Waxa ayna guddidani ay ka warameen dugsigani iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray, iyagoo sheegay in wakhti xaadirkani uu u baahan yahay in la dayactiro. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir, waxa ayna ka warantay dugsigani iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray.
Ardaydii dugsigan ka baxday iyo maalqabeennada iskuulka ku xeeran, mid waliba inuu ka qayb qaato maxay dib u dhiska dugsigan Sheekh Bashiir oo ahaa muraayadii caasimadda Hargeysa. Waxa weeyaan ardayda dugsigan ka baxday ma yara, ilaa odayaal ilaa maxay hintoy yar yar intuba way jiraan, dal iyo dibadba way joogaan. Waxaan aada ugu buurinayaa dee 26-kii Juunna iskuulkan wuu ku yaalaa, 26-kii Juun buu ku yaalaa, ma aha horaa loo yidhi iskuma jiro Juun baanu nahay. Waxa weeyaan 26-ka Juun maadaama uu ku yaallo dugsigan wuu lacag beelayaa dee ismalihi. Markaa maalqabeennada waxaan ugu baaqayaa, ardayda dalka iyo dibaddaba joogto waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo qayb qaataan, arday wal oo ka baxayba dugsiga ay ka soo qayb qaataan maxay intay horumarinta dugsigooga.
Qaar ka mid a ardaydii ka soo aflaxday dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa oo isugu jiray xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo deegaanka, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo sidoo kale madax kale ayaa dhankooda ka warramay dugsigani iyo sidoo kale taariikhda faaca weyn leh ee uu leeyahay. Waxa ayna ardaydii ka soo baxay dugsigaasi ay ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan dibudhiska iyo sidoo kale dayactirka lagu samaynayo dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir.
Maanta ardayda ka baxday iskuulkani institutionska iyo hay-adaha waddanka meel walba way ku jiraan. Waxaa jira madax hore waddanka usoo marto weli nool oo rag waaweyn oo la yaqaano iskuulkan soo maray. Waxaa jira madax kale oo saddex brancheskii dowladnimada saddexdaba ku jira, sharci dejintii jooga, fulintii jooga, halkii cadaaladii iyo judiciarygii jooga. Kolka waa iskuul dad badan runtii soo saaray iskuulkani. Waxaa maanta qurux badnaan lahayd innagoo hool intan ka weynna isugu nimid dadkii ka baxay badankoogii, kolley dadka la wada gaadhi maayo, hool buuxin maayo, ee badankoogii inta madaxdee hadda joogta ee nool ay nala joogto, ay fundraisingka iyo dee lacag ururinta ay nagala qayb qaadanayso. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan runtii u mahadnaqo dowladda hoose ee Hargeysa oo isxilqaantay oo lacagtii ugu horreysay ku tabarucday 30,000 oo dollar. Waxay ila tahay samaynta budgetka iyo dee qorshuhu annagoo naga horreeyo, qorshe hadda socda uunbaan bartanka kaga soo dhacno oo nalagu soo casumay. Waxaa naloo sheegay hadda in qandaraaskii la bixiyey oo shirkaddii ay shaqadii waddo, oo dee wixii ka dhinnaa uun 30kii kun ee ugu horreeyeyna dowladdii hoose ay bixisay, intii ka dhinnaydna bulshada iyo dadkii ka soo baxay iyo dee bulshadii 26-ka Juun iyo ardaydii iskuulkan ka soo baxday iyo dadkii laga rabo.
Bulshada tayadeeda iyo marka kor loo qaadayo ama bulshada lasoo gaadhsiinayo, horta laba shay baa laga bilaabaa oo dardar la geliyaayo, lacag iyo kharash iyo dadaalba la geliyaa. Waa dugsiga hoose dhexe. Haddii bulshadu ay ka dhisanto dugsiga hoose dhexe, waxaa laga yaabaa bulshadaasi inay bulsho noqoto dee maxaan ku dhahdaa, ka gudbay jahligii oo waxna qori kara, waxna akhriyi kara. Marka iskuulkana iyo doorkaanu qaadanay runtii taasaan ka jawaabaynaa.
Marka anigu waxaan horta aad baan ugu faraxsanahay laba waxba: ina maanta ay guddoomiye ka tahay qof dumari, maxaan idhahdaa, degmada 26-ka Juun. Aad baan ugu faraxsanahay meeyarka gartay inuu gabadh magacaabana, waan u mahad celinaya. Waxa taa kasii wanaagsan oo kasii fiicanna waxa weeyaan macalimadii iskuulkan intaasoo sannadood dhigaysay oo iyadina maamulo iskuulkii ka ah. Marka waa dumar dumar.
Shaqadooduna waa taqaanaan inay mar walba muuqanayso. Haddii aynu usoo babac dhignay inaan iskuulkii kor u qaadno, wax ka bedelno sida uu yahay, maaha inaynu ku hayno sidii aanun markaan ka baxay dhowr iyo 30 sannadood horteed ama 40 sano horteed aan ka baxay iskuulka, maxaa la idhahdaa, in aynu ku celino sidiisii. Waxa weeye inaynu sidiisi ka wanaagsan oo modernize ah inaynu iskuulka u sameyno ayaa muhiim ah.
Maamulaha iyo dhammaan maamulka oo dhan aad iyo aad u mahadsan yahay ardayda. Sheekh Bashiir annagu kamaanaan qaadan, ma kamaanaan qaadan, adduunna nagama soo gelin, magaca iyo taariikhdana idinkama lihiin. Iyagoo waalidkayo qaar agoon yihiin oo maxaan ku dhahay qaar rajo yihiin bay ku agoomoobeen. Maxaan ku dhahay dowladdii Soomaaliya magacaa Sheekh Bashiir bay ku taxgelin jirtay. Waxaan iska codsanayaa un taariikhda inaan nooleysaan, aynu wada ilaashano, garab iyo gaashaanna waan barbar taagana insha Allah.
Marka ugu horeysa waxaan ugu baaqayaa, malaha lodiba lod buu u baaqayaa, iyo lodkaygii oo maanta salaadiin leh, siyaasiyiin, xildhibaana leh, ganacsato waaweyn leh, qurbajoog aada u fara badan leh, in badanna aan xidhiidh samaynay intii iskuulkan hawshiisa lagu jiray. Waxaan idinku baaqaya horta accountka waa ka halkaa ku yaala, raggii qurbaha joogay ee weliba lahaa waan kasoo qayb qaadana. Waxaan ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh wixii nin waliba uu karo uu accountka loo sameeyey iskuulka uu kusoo shubo. Waxay kuu noqonaysaa taariikh aada iyo aada xusuus leh. Waa iskuulkii aynu biyaha halkaa qasabada ka cabi jirnay. Waa iskuulkii inagoo carruuroo yaryar sekada intaynu kaga bilownay, sekada aynu kaga baxnay. Marka horta taasaan idinku wacyigelinayaa inaad kasoo qayb qaadataan. Annaguna diyaar baanu nahay wacyigelin iyo wixii gacan aanu ka geysan karna meesha aynu ka geysano.
Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, hadalkana badin maayo. Iskuulkiina waynu isugu wada tegaynaa, hadday wacyigelin tahay, haddii dhaqaal lasoo ururiyo ay tahay. Aniga waxay la qurux badan inaynu isugu wada tagno dhammaantiin oo dee la wada baritaaro iskuulkii si aanu qabiya inooga noqonin.
Dowladda hoose ahaan dee contribution wanaagsan bay bilowday. Annana waxaanu ku boorinaynaa lodadkayagii iyo kuwii naga horreeyey iyo kuwii naga dambeeyeyba in contributionkaa iyo iskuulkaasi dee maanta iskuulkeennii ahaayeen ka aflaxnay inaan ka wada qayb qaadano, oo aan wixii nin walba karaankiisa, waa sadaqatuljaariya, waa meelaha ugu wanaagsana lagu bixinaye, aan ku bixino.
Dadka qurbaha jooga iyo dadka dalka jooga iyo dadkeennan imika isku yimiba, wacyigelinta inaynu dhinac ka wada qaadno, aynu u kacno xaafadeenna, aynu u kacno iskuulka, oo wixii la bixinayo wax walba dal iyo dibadba la iska warhayo. Haddii la yahay 26-ka Juun ayaanu ku hanweynahay kuna guubaabinaynaa dadkeenna meel kastoy joogaan. Guddoomiyaha uu noo magacaabay maayirka Cabdikariin Axmed Moogana Ismahaan, waanu ku soo dhaweynaynaa walaal.
Guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay doorka ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka qaadatay dibudhiska iyo sidoo kale dayactirka lagu sameynayo dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir.
Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isu qabsano, wax wada qabsiga iyo iskaashiga iyo wada tashiga. Iskuulkan waxa weeyaan iskuulkii Sheekh Bashiir, waa iskuul aasaasiya, waa iskuul taariikhiya sida la wada sheegayo dhammaantaanba. Inkastoo iskuulladeena qaranku ay yihiin iskuulo wada taariikhiyiina iyo iskuulla dee soo jireena, haddana waxa weeyaan iskuulkan maanta aynu inagu u soconno degmada 26-ka Juun markaynu ka hadlayno, dee iskuulkan baynu inagu maanta u fadhinaa. Kanaynu u fadhino marka waxaynu uga baahannahay hawshaa ka socota, waad aragtaan hawl baa ka socota. Hawshaa iminka ka socotaa waxa weeye waxaa lagu bilaabay qorshihii dowladda hoose ay lahayd. Sagaalka degmo sagaal iskuul ayaa laga bilaabay. Maayarka caasimaddu wuxuu uu qorsheeyey in sagaalka degmo degmo waliba ay iskuul iyadu iska soo saarto si dee loo dhiso oo contributionkii iyo qaybtii dowladduba dee labadii laysaga kaashado. Iskuulkaa Sheekh Bashiir marka waxaan u qaadanay annagu, maadaama uu yahay meel center ku yaalo, dee dad badanina kasoo baxeen, waxaanu go'aansanay in iskuulkaa Sheekh Bashiir aanu ka dhigano number one. Iskuullada degmada ku yaalla way wada baahan yihiin dayactir iyo wax ka qabasho, balse kanaanu qaadanay maayarka caasimaddu sagaalka degmo sidaan sheegay wuxuu bixiyey mis 30,000 oo lacaga. 30,000-kaa waxaa lagu sii bilaabay degmo walba dee iskuulkii horumarin. Degmadeena waxaa lagu qiimeeyey iskuulkiisa, iskuulkeena kharashka ku baxaya 75,000 oo dollar. 75,000-kaa, 30,000 waxaa bixiyey dowladdii hoose.
Waana tan iminka hawshii socota ee indhihiina ku arkaysaan ee lagu bilaabay ee shirkadii qandaraaska qaadatay ay ku bilowday. Intaa kadib dadweynihii xaafadda waxaa looga baahan yahay inaynu gacmahaas qabsano, lacagta inagu hadhay ee baaqiga ah inaynu isku tashanno, inaynu bixinno si iskuulkeenii ay ardaydeenii dee ugaga faa'iidaystaan.